Waa gabadh. Allah, Allah, waa gabadh, waa gabadh. Horaa nin weyn way ka baxaysaa.
Boliiska awe, booliiska awe? Labada xildhibaan bannaankaa la geeyey, labada xildhibaan, labada xildhibaan, xildhibaan Ilka Case iyo wasiir Maxamed Amiin.
Aad baad umahadsan tihiin. Xasuuqii Boorame iyo waxyaalihii ugu dambeeyey, kuwani hadda aad arkaysaan waa qaybo ka mid a baarlamaanka federaalka dalka Soomaaliya oo qadiyadda waxaa weeye Boorama ka socota daraaddeed isku feedhay. Maanta baarlamaanka Soomaaliya gacanta rag baa iskula tegey oo si loo kala fujiyo la waayey, waa isku nafbaxeen. Qolada Samaroon oo waxaa weeye hubka qaadatay, askar soo goosatay militariga Somalilandna ka soo goostay, qoryahoodiina la soo baxay oo hadda waxaa weeye kuwan duurka tuban ee khudbayn haya ah. Xaaladdu waxa weeye aad bay usoo xumaatay. Weli waxaa la dejin layaa dhallinyarada beesha Samaroon oo waxa weeye dhibaatadii iyo waxa weeye xasuuqii loo geystay aad oga gadoodsan. Walow hadda markay Fundhaal iyo Xeedhaba isku dhammaadeen, raggiina la xasuuqay, odaygii madaxa diirnaa uu ku dhawaaqay in xaaladda la dejiyey oo Xeer Ciisena la joojiyey, waxa weye nabadgelyana lagu soo dabaalo. Balse dhallinyaradii way u suurageli leedahay oo waxa weye nin walba bishinta ayuu qaniinahayaa. Halyey fara badan iyo wiiluu ciyaari jiray, uu la ciyaari jiray oo waxa weye garabkiisa kasoo toosi jira, cashadiiyo qadada isla cuni jiraan, isjeclaayeen baa hortooda lagu laayay oo rag ku toogteen. Xaaladdu marka waxa weeye weli ma aysa degin. Odayaasha dhaqanka waxay leeyihiin xaaladda waan dejinaynaa, oo waxa weye beesha Godobiirse odayaasheedii ayaa hadlay oo isku imaada. Hadda suuqa ayay dhex marahayaan oo waa kuwan aad artee qulqulahay, walow la arkaya dhalinyaro ku qamaamahaya odayaasha rababa inay qaraacaan laftooda oo ciil ciil gaadhay qabo. Odayaashu marka waxay leeyihin arrinkii xal baa loo helihayaa, marba haddii Xeer Ciise la joojiyey, wixii khasaare dhacay iyo wixii dhacay waan ka wada hadlaynaa, shir deg degana waan iskugu imaanaynaa. Waxaas ayay odayaashu leeyihiin oo arrinka hadda nabad ayaan kusoo dabaalina ayay leeyihiin. Balse dhalinyarada Samaroon waxa weeye arrinkii qabsaday iyo waxa ku dhacay weli way u suurageli leedahay in waxa weye odayaasha hadalkooda iyo nabad la qaato. Weliba dhalinyaradu waxay isku boorinayaan hubka aan qaadano, nin kaste oo waxa weeye qori gadan kara ha qori ha gato, waa inaan ishubayno, dagaalkan sidan maba ku qaboobahayo ayay leeyihiin. Xaaladdu marka waxa weeye si toosa ooma fadhido, welina waxa weeye lama gaadhin nabad buuxa. Subaxii hore saaka waxaa dhacay xasuuq aad u ba'an oo loo geystay waxa weye qoladii Samaroon oo isbitaalada loogu galay, lagu qalqashay. Arrinka iigu darnaa waxaan arkahayay gabdho waxa weeye ka mid ahaa dadkii oo waxa weeye la laayay oo la xasuuqay oo waxa weeye lala cararahay dhaawacoodi. Waa kuwana ila daawo gabdhihoo lala cararahay. Hagaag, aad baan meesha hagaag aad baan ooga xunnahay. Waxaa meesha ka dhacay saaka wuxuu ahaa waxaan la saadaalin karin, aanan laga hadli karin, bahalnimo ayuu ahaa wixii saaka meesha ka dhacay. Sidoo kale dhalinyarada Somaliland ayaa gebi ahaanba calamadii ka sudhnaa waxa weeye magaalada gudaheeda iyo xafiisyadaba ka dejisay oo dhulka ku tuurisay calankii Somaliland. Ciro wuxuu u malaynhayay inay tahay dhuuso ayaa xaar ku noqday oo Muuse malaynayn inay mashaqadan iyo balaayadan ay qabsanayso. Haddaay taa isagoo calaacalahaya ayuu hadlay. Wax kastoo dadkaygu ay raalli ku ahaan hayaan, wax kastoo dadkaygu ay ku degahayaan, wax kastoo ummadayda nabadgelye ay ku helahayaan ayaan anigana diyaaro, xeerkiina waan joojiyey, ha laysdejiyo tolla ayay manaac buu afka furtay. Laakiin oma uunsa malaynin. Samaroontan waxaa loo aqooday dad samra oo iska aamusa, laakiin Samaroontu waxa weye Samaroontii horumaho maryaha ayay dhigatay. Waxaa loogaa Samaroon oo la laayo, waxaa loogaa Samaroon oo la xasuuqo, waxaa loogaa Samaroon oo gabdhaha waxa weeye lagaga cabaadiyo aana saa u dhowrayna. Samaroonna waxaa loogaa xildhibaanada laga dhex jiito, ilka doofaar la fahansay ayaa loo arkay inay tahay. Laakiin annagaba saas ayaan u arkayn oo kaga hadlayn maalmo ka hor, laakiin looma malaynayn waxa maanta ay sameeyeen inay samaynhayaan. Waayo ninka ragga markuu ciilka iyo cuqdadu ay ka badato isceliyo, hal mar ah ayay boogtu dilaacdaa. Samaroon sidii maalshii oo kale ay dilaaceen. Xaaladdu marka waxa weeye baraka malaya haddaba taaganta. Xal baa la raadinaya, xal baa la raadinaya. Xalka la raadinayo waxa weeye wuu adkaan doonaa, waayo Samaroon Haddiiba xeerka Ciise xitaa la joojiyey, arrinka ay soo rogi doonaan waxaa ka mid a dhallinyarada hadda gadoodsan ka mid ah si toosa ee muuqata. Waxaa ka mid ah inay dhihi doonaan gebi ahaanba Saylac iyo meeshanba ha guuraanba Ciise, inay dhahaan baa laga yaabaa oy soo jeediyaan. Nimankan way culloobeen. Midda kale, jabhada ayay nimankan duurka la geli doonaan. Nimankan waa la xasuuqay, waxa ku dhacay annagu kama sheekayn karno. Waxa weye 2 days, 2 days, 2 days baa waxa weeye lagu dhameeyey. 30 ninna waa lagu dilay, 300 oo qofana dhaawac ugu gaadhay. Weliba waxaa laga yaaba dadka dhaawaca inay dhintaan. Dhaawacan waxaa laga yaabaa inuu gadaal ka dhinto oo dhimashadan ay gaadho ilaa 50 100 ay ku cagacagayso, dadkan dhaawaca ay dhiigbax u dhintaan. Laakiin arrinka marna wax kasta wuu dhici karaaye aan la qaadan karin ee cuqdada kugu reebahayo waa arrinka ay ciidamadu ugu gelahayeen isbitaalka ilaa iyo shalay niska dambe iyo saaka ee ay dadka ku leynayeen. Waxa ay ka rabaan baa la garan waaya. War ninka banaanbixi xabad lagu riday ku dhacday oo dhagax kugu tuurahaya xitaa qiil ba yeelani, laakiin say ku dhacday in dadkii la laynaya isbitaallada intaad oga daba tagtaan dhexdiisa aad ku laysaan? Sheekadan waa sheekadii Yuhuuddu ay ku samayn jirtay dadka reer Qasa ee Falastiin ay ku samayn jirto kale, wixii oo kale ma taasay daawadeen. Filin ahaan bay u mateleen baan u malaynaya intay fiiriyeen. Xaqiiq filin ahaan bay u mateleen, waayo dadku way mudaharaadayeen, xabad baad ku riday, waa soo dhaawacday, maxaa ku daba dhigay? Ambalaasyadii intay isku soo qumiyaan oy derbiyada kusoo gabadaan ayay isbitaalkii waxaa weeye xabad ku afuufayaan. Waxay rabaan dhaawaca ambalaaska saaran laftiisa inay la degaan miyay rabaan? Ma dhakhaatiirta wax daaweynaysay rabaan inay ragga dhakhaatiirta ay laayaan? Laasacaanudda saasay dhakhaatiirta u leynayeen. Ma dadkan meesha ku dhex jira isku imaadeen, nin walba qofkiisa la dilay oynaya qaylqayliyay rabaan inay xabadda lasii dhacaan? Isbitaalkii dhexdiisa dadka xabadda lala dhici. Waa wax eena weligeenba arkinba. Bahalnimo way dhaaftay waxaas, bahalnimo way dhaaftay. Waxa ay Iidoor ku kaceen iyo Iidoor dhibaatada ay geysteen wax la fiirin kara mooha. Samaroonay, ciidamada idinku miyna qoran jirin miyaa? Waad ka faani jirteen, aqoon baan leenaho ma rabnaad dhihi jirteen miyaa? Ciidan kuma jirtaan, hub ma haysataan, waxbaba ma tahdiinba. Dad waxaabaad ahaydeenba aakharo joogaba, dad waxaad ahaydeenba dad dhintay baad ahaydeenba, dad dhintay. Reer intan dhan faraha oo sidan laadheer oo hantidan haysta oo waxaana guriga dabaqa haysta oo haddanana qori aa kaa waayey baan la yaaba oo la iska laynayo. Waxa meesha ka dhacay lagama hadli karo. Waxa meesha ka dhacay waxaan annagu wax ka sheegi karna mo. Baashi markay kulaato xumaatay, waxaa la arkahayay deegaanka Soomaalida oo arrinka intay ka jirjocodeen Soomaalinimo waxa weeye usoo gurmaday. Xitaa Ciisihii ku dagaalamahayay xeerka Ciise ayaa ka xumaaday oo ka xanaaqay, oo haddadanba xeerka Ciise markii la joojiyey xitaa Ciise mayna hadlin, waayo mashaqada socotay arkaan iyo balaada dhacday, balaada dhacday ayay arkaan. Wixii laga yaabaya inay Ciise ku dhacaan oo sida loo laayo, Samaroontii buu ku habsaday. Marka reerkii Samaroon ahaa waa la xasuuqa. Iidoor baa xasuuqa. Iidoor askartoodu dadkay laayaan. Iidoor askartoodu cuqdad bay qabaan. Iidoor askartoodu aqli iyo garaad toona ma leh. Iidoor askartoodu waa cabtoy oo khamraday cabbaan iyo wax kaste ayagoon isgaranayno, dhimirkiiyo maskaxdaba insa joogin bay dadka laayaan. Nin ina adeerkaa ah, Soomaali ah, isku maamulaad tihiin, waxa weye dowladda ka mida aasla dhalateen, abti adeeraas ku tihiin, laga yaabaa gabadhooda ina qabtaan, abti kuu yahay, ciidan aad u tahay, kitaab aad u daaratay, mas-uul aad lagaaga dhigay ammaankiisa inaad ilaaliso, inaad iska layso sidaad aqli bay gelaysaa. Dadkan aad inteed ugu soo gashaan waxa weeye meheradihii iyo guryihii iyo meesha ay ku jiraan dhaawacyada ay yaallaan aad dadka tooganaysaan, aqligaa muxuu ahaa? Aqligaa muxuu ahaa? Adeer, bahalnimaad samayseen. Iidorow, waxaad samayseen horta ceeb bay idinku noqonaysaa, si toosay ceeb idinku noqonaysaa. Xasuuq waad geysateen, xasuuq waad geysateen, xasuuq waad geysateen. Warar kale oo muhiim ayaa soo socda, kuwaas la socda. Meeshan soo falow gare, ha moogaanin. Nimanka Ciise waxaan leh, Ciisow, xeerkaa laysku laaya daraaddii warbalukaadiya meel kalaan ku qabsanayna xeerkan qubaa ka dhacdae. Nimankii ilmaadeerteena Samaroon afka unbay ahayd baashu hadday sidan ay gaadhe, bal u kaadiye, u kaadiye, u kaadiye. Inkastoo idinku hadda iina waxba laynin oo waxaa weeye xeerkii un keliya u ahaa, bal u kaadiye, xeerka u kaadiye, aan meelka ku qabsanay kolan Jabuuti la aadno, haddaan rabna Hargeysa ku dhex qabanaynaye, Haddaan rabno waxaan ku celinaynaa Jigjiga nimankii way baaba'een Samaroon ahaaye, balbahalka u kaadiyey. Aad baa mahadsan.